خير الله ممتثل، تدعو إلى الله بالتوحيد كالعلم. تلك الأمانة قد حملت محملها، نهج الرسول الذي قد فاق بالشيم. رب الصحابة في أحضان مسجده على الصفات فكانوا خيرة الأمم. جاهدوا في سبيل الله وانتصروا وقاوموا الشرك والكفران بالحكم. فإن كنت تجهل يا هذا فتلك ربا بدر وأحد، شهود صدق دون وصف دون فم. وأول الوصف إيمان اليقين وما ينجي الغداة بالأهوال والألم. ثم الصلاة خشوعا مثل ما وصفت عن النبي وما فيها من القيم. ثم التعلم والتعليم نطلبه، وذكر أكبر عند الله بالقسم. ثم إكرام من بدين يجمعنا به الوسائل لا تفريق مختصم. وخامس القول إخلاص النوايا في قول وفي فعل للخير ملتزم. ثم الخروج ودعوة الناس قاطبة إلى الهدى حيث نور الله كالقيم. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، النبي المصطفى والرسول المجتبى وحبيب المرتضى ورحمة العالمين وشفيع المذنبين. يقول الله تبارك وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما معنى الحديث؟ ليأتين على أمتي كما أتى على بني إسرائيل حذو النعل بالنعل، حتى إن كان منهم من أتى أمه علانية لكان في أمتي من يصنع ذلك. وإن بني إسرائيل تفرقت على 72 ملة، وأمتي ستفترق على 73 ملة، كلهم في النار إلا ملة واحدة. قيل: من هي يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه وأصحابي. أحبابي وإخواني، إن السعادة ليست في أن نجمع الأموال، ولا أن نبني القصور، ولا أن نتفاخر بالمباني، فإن قصور أوروبا وأمريكا أطول من قصورنا، ومبانيهم أعظم من مبانينا، وسياراتهم أكثر من سياراتنا. فسعادتنا في حمل رسالة الله، وفي عبوديتنا لله، وفي تطبيقنا لشرع الله جل جلاله. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala majliskan barakaysanayna soo fadhiisiyey. Culimo badan oo ajilla ayaa fadhida. Xaqiiqatan anigoona tawaaduc iga ahayn, haddana 100% waa laygaga munaasabsanaa. Haddana faysalada unbaa khayr insha Allahu tacaala Ilaahay inoo soo dhex marin. Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala in badan. Imaam Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh ayaa wuxuu dhihi jiray: inamaa adraktu ma adraktu bilxamdi wa shukri. Waxa Ilaahay uu gaarsiiyey ee darajada ahaa, ee cilmiga ahaa, ee camalka ahaa, ee zuhdiga ahaa, ee yaqiinta ahaa, ee fiqiga ahaa, ee kasmada ahaa, Ilaahay wuxuu igu gaarsiiyey subxaana wa tacaala mahadnaqa Ilahay aan u mahadnaqahayo iyo shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala aan Ilaahay uu shukrinhayo. Kulamaa waqaftu calaa xikmatin aw cilmin aw fiqhin qultu alxamdu lilahi fazaada sharafii wa cilmii. Marla markii masale aan isdul taago, xikmad Ilaahay ii furo, ama Ilaahay fiqi iyo kasmadiinada iyo dhugmadiinada Ilaahay uu siiyo, cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii kordho, Ilaahay baan u mahad celiyaa buuri. Markaasaa sharaftayda iyo cilmigayda Ilaahayna kor u qaada. Maanta wax yar dadku Ilahay waa loogu mahad celinayaa, waa matluub weeye, waa sax. Qofku wax yaroo adduunyahoo la siiyey, caafimaadka Ilahay loogu mahad celiyaa, irsaaqada Ilahay loogu mahad celiyaa, carruurta Ilahay loogu mahad celiyaa. Qofku wuu yar dareemayaayo saamayn bay ku yar yeelanaysaa. Laakiin qofka maanta Ilahay meelahan oo kale iyo majaalista khayrkana iyo liqaa'u likhwaan iyo fikirka diinta iyo murugta diinta iyo abaabulka diinta iyo hidaayada iyo khayr aan nafteena la doonayno, ummadda aan la doonayno, kulanka aan u kulannay, kuwa Ilaahay u mahad celiya Allah naga dhigo. Sayidina Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu arkay nin leh: "Allahuma ijcalnii min alqaliiliin, Allahuma ijcalnii min alqaliiliin" ayuu ku ducaysanayay. Inta yar Ilaahay iga midig, inta yar, inta yar, inta yar. Markaasaa wuxuu yihi: "War maxaad leedahay?" Wuxuu yihi: "Yaa amiira almu'miniin," buu yihi, "Qur'aanka deeqan ku arag: wamaa aamana macahu ilaa qaliil, sullatu min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin wa qaliilu min cibaadiya shakuur." Imise jeer bu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku celiyay dadka inta wax fahmaysa inay yar tahay, kuwa wax fahma Allah inaga dhigo. Marka insha Allahu tacaala sidii naloo sheegayeyba sheekhi bayaanka habeenka dhawa jeedinayay, inaan hareeraha xagga dambe dadka fadhiya inaan hore usoo dhawaano insha Allahu tacaala, aan dhegaysiga iyo aan hagaajino, maqalka hagaajino. Ilahay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala: in Allaha yusmicu man yashaa.
Ilaahay qofku doona ayuu wax maqashiinaya, kuwa Ilaahay wax maqashin Allah nagala mid dhigo. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur baa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka qabriga ku jira, Nabi Maxamedow, waxbaa ma maqashiin karaysid. Culimmadu waxay dhaheen Ilaahay subxaana wa tacaala ooma jeeda dadka dhintay, laakiin waxa weeyaan alquluubu almayita fi lajsaad alxaya, quluubta dhimatay ee jirka nool ku dhex jirta wax ma maqashid baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala qalbigiina caawa Ilahay noo qoyo, dhegaysigana inoo hagaajiyo. Maxaa yeelay culimmadu waxay dhaheen xaqu diin awalan baa layidhi, diinta xaqay kugu leedahay oo ugu horreeya waa maxay? Waa dhegaysiga weeye. Ya baayaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, baayacna waxay kula mubaayacoonayeen saxaabadu cala samci wa taaca, inay wax nabiga maqlaan oo Ilaahay iyo rasuulkaba ay adeecaan ayaa xaqa diintu waa maxay baa samci iyo taaca weeye. Awalan ay kugu leedahay intaada camalfalkaaga gaarin waa inay horta wax maqasho oo wax dhegaysato weeyaan. Ya Ilahay baa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala am taxsabu ana aktarahum yasmacuun. Nabi Maxamedow iyo intii caqli lahow, ma waxaad u maleen dadka badankood inay wax dhegaysanayaan? Wax dhegaysan maayaan. Inta wax dhegaysan Allah nagalama dhigo. Wa acrada aktaruhum fahum laa yasmacuun. Dadka badankood way jeesadeen oo Ilahay wuxuu yidhi wax dhegaysan maayaan ba Ilahi subxaana wa tacaala. Kuwa khayrka soo qaabila Allah inaga dhigo. Walidaalika waxaa la yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu qof khayr la doono baa Ilaahay dhagaha ayuu u furaa, kuwa dhagaha u fura Allah inagalama dhigo. Ya Ilahay wuxuu Ilahi subxaana wa tacaala walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum, hadduu Ilahay khayr ku ogaan lahaa quluubtooda ayaa khayr ku jirin, Ilahay waxbuu maqashiin lahaa, laakiin Ilahay wax maqashiin maayo jala jalaaluhu. Bal iska daya, waqaaluu laa tasmacuu, gaalada waxay odhanayaan waxa khayrkaa iyo waxa ay wadaan ha isku dhegaysanin ayay odhanayaan. Calaamatu lcaqli, qofku waxay ninba ninkuu ka dhegaysi badan yahay ayuu ka caqli badan yahay. Maalinta qiyaamaha gaaladu maxay ku calaacalayaan? Wa qaaluu law kunaa nasmac aw nacqil, haddii aanu wax maqlayn adduunyada markaan joogno ama wax kasi lahayn, maa kunaa fi asxaabi saciir bay odhanayaan. Kuwa wax maqla Allah ay nagala mid dhigo insha Allahu tacaala. Biladabi wasamci yufham alcilm, وبالعلم يصلح العمل، وبالعمل تزهد في بالعمل ترزق الحكمة، وبالحكمة تزهد في الدنيا، وبزهد الدنيا ترغب الآخرة، وبالرغبة الآخرة تنال رضا الله سبحانه وتعالى. Dhegaysiga waxyaalo fara badan baa ka dhashay. Ilahay uu sheegay subxaana wa tacaala inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun ba Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay waxaa ajiibaya oo amarka Ilahay diyaar u noqonaya, oo salaada diyaar u noqonaya, oo soonka diyaar u noqonaya, oo zakada diyaar u noqonaya, oo xajka diyaar u noqonaya, oo iimaaniyaadka inay arkaanul iimaan ay rumeeyaan, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawm alaakhir walbacdi bacda almowt walqadri khayrihi wa sharrihi min Allahi tacaala. Intaasoo dhan Ilahay waxaa ajiibahaya oo rumaynaya. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, kuwa wax maqlahaya, kuwa wax maqlaya Allaha nagalama dhigo. Walidaalika waxaa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala jinkii nabiga u yimid calayhi salatu wasalaam dhegaysigaas Ilahay ku ammaanay. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni, maxaa la yidhi? Yastamicuuna alqur'aan. Markaan kuu soo dirnay Nebi Maxamedow koox jin aha, yastamicuuna alqur'aan, ayagoo qur-aanka dhegaysanaya. Markay dhegaysteenna waa maxay dhegaysigii maxaa ka dhashay? Wallow ilaa qowmihim, inay mundiriin ay noqdeen oo ducaad ay noqdeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna insha Allahu tacaala culimada yani fadliga faraha badan iyo dadka axbaabta wujuuda faraha badan iyo culimada zuwaarka ah ee noo timid iyo kuwa beledkaba sii joogay, intaasoo dhan Ilahay barakaadkooda iyo fadligoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala caawa inaynu insha Allahu tacaala masaajidka aynu ka laabano, kuwa joogayna ay la joogaan ducaad iyo muttaqiin inagoo ah, inagoo baaqayaal diineed ah, Ilahayna ka baqayna subxaana wa tacaala. Walidaalika walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo furo. Ambiyada baa layidhi calaacalka ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala u calaacalaya waa maxay? Dadku inayna wax maqlayna weeye. Wa qaaluu, Ilahay baa wuxuu Ilahay nabigeena wa qaaluu fii quluubina akina mima tadcuuna ilayhi. Nebi Maxamedow, waxaana noogu yeeraysa quluubta ayadu soo dhoweyn mayso. Wa fii aadaanina waqrun, dhagahana culays baa naga saaran. Gaalada dhagaha culays baa ka saaran, munaafiqiinta dhagaha culays baa ka saaran, laakiin qofka muuminka ah Ilahay buu maqlaya subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay baa u dhawaaqaya kuwa xaqa rumeeyeyow, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, kuwa nabiga rumeeyeyow, kuwa iimaaniyaadkii rumeeyeyow. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi idaa dacaakum lima yuxyiikum bilahi subxaana wa tacaala. Ilahay rasuulka hoy dhaha oo maqla oo dhegaysta markay idinku yeeraan wax Ilahay idin noolaynaya. Yaa anta biliimaani taxya, adduunyada laguma noolaado, diyaaradaha laguma noolaado, gawaarida laguma noolaado, tijaarada laguma noolaado, beeraha laguma noolaado, horumarka laguma noolaado, batrool iyo diinaar iyo dirham iyo laguma noolaado, dibadaha loo dhoofo, mansib iyo darajo laguma noolaado. Qofka mu'minka iimaan buu ku nool yahay. Walidaalika waxaa la bini aadamku waa saddex qaybood ayaa waxaa la meelaha yaa qiimigii saddex meelood weeye. Caqli Ilaahay saddex buu siiyey ugu waaweyn: caqlun yudrik wa qalbun yuxib wa jismun yataxarak. Waxaa la yidhi idaa alcaqli waa maxay? Wala alcilmi weeye. Caqliga waa maxay? Waa inaad cilmiga Ilaahiga aad barato subxaana wa tacaala. Cilmiga Ilaahay kuu dhaweynaya, aakhirada kuu dhaweynaya, markaad caqligaaga ku darto Ilaahay buu kuu jeedinaya subxaana wa tacaala. Qadaa'u lqalbina waa maxay? Bal alxubu.
Wuxuu qalbiga waraabiyo waa maxay baa qadada u ahay, quraacda u ahay, cashada u ahay, waa maxay? Waa inay Ilaahay aad jeclaato weeye. Allahu akbar. Kuwa Ilahay jecla Allah naga dhigo. Inaad Ilaahay jeclaato, rasuulka aad jeclaato, diinta aad jeclaato, jecel Ilaahay qalbiga inuu kaaga dhaco weeye. Walidaalika culimmadu waa ka maqasha walaal in badan qofka muuminka waxaa laga doonaya awalan asanaa cala Allah, Ilahay inaan ammaano subxaana wa tacaala. Maxaad Ilaahay u ammaanaysaa? Waa likamaali sifaatihi, sifaatkiisa Ilahay dhamaystiray subxaana wa tacaala. Subxaana Allah, Ilahay baa nasahan. Subxaana Allah, tanziih fi daatihi, laysa daatuhu kazawaat, walaysa sifaatuhu kasifaat, walaysa ficluhu kalafcaal. Ilaahay daatadiisu daatada makhluuqa ma shabahdo, sifaatkiisu sifaatka makhluuqa ma shabaho, ficilkiisu ficilka maskuulka ma shabaho. Yusabixu lilahi maa fi samaawaati waalardi, sabaxa lilahi ma waxa koonkaa dhan Ilahay wada weyneynaya, makhluuqa sifaadkooda Ilahay loo diidaya subxaana wa tacala jala jalaaluh. Saa darteed walaalayaal, qofka muuminka waxaa laga doonaya awalan waa maxay? In Ilaahay asanaa cala Allah, Ilahay inuu ammaano. Nabiga calayhi salatu salaam baa Ilaahay lagu ag ammaanay, markaasuu nabigu isain waayo, nin baa Ilaahay ammaanay. Allahuma ya man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu dunuub walaa yasifu lwaasifuun walaa yaqa zawaal ila aakhiri. Yani Ilaahay baa ammaanay subxaana wa tacaala. Markaasuu Nabi Maxamed caleyh khayru khalqillah ku saliya nabiga, intuu nabigu ishayn waayey calayhi salatu salaam oo fadhihi waayey, ayuu markaa dahab uu nabigu hayay buu siiyey. Markaasuu weliba wuxuu ku yidhi, waxaan kuu siiyey ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, haa, qaraabaynu nahay, sawbaynu nahay, waynu wada dhalnay, soo nabiga reer hebel isku ahaa. Markaasa wuxuu yidhi, nacam, arrinkaas sheegtay waa jira, laakiin waxaan kuu siiyey buu nabigu yidhi Ilahay sidaad u ammaantay, lixusni sanaa'ika cala Allah. Ya maanta dadku ma Ilaahay baan ammaanaa? Dadku waxa waxyaalo kale la ammaanaya. Maanta waxaad arkaysa weliba meelaha dadka markaa marto dadka yani madaxda yani gaalada iyo madaxda muslimiintaba, qofka yani waxaa loo madaxweynuhu intaasoo dad buu ilaahay koox ammaanta ayuu ilaahay, koox u gabay buu ilaahay, koox yani ka qoslisa un ya inta ammaan yani waxbuu sheegaya waa laga qoslinaya. Saasa waa laga waa Ilahi subxaana watacaala. Yani ninkii madaxweynaha mar hal mar ka qosliyana, yani waxa weeyaan maalintaas faqriga ku tukanaya. Maxaa yeele nin murug iyo walbahaar iyo welwel iyo tiiraanyo iyo mashaakil ku dhex jira, hadduu bishimaha inta hadal aad ku hadasho bishimaha kala qaadaba, habeenkaa waxaa laga xageeda loo ayaa la odhanaya. Ilahay haddaan ammaana ka warran faqriga Ilahay muna kaa jebinayn. Faqriga midka qalbiga iyo midka badankaba, jisman yani qalban wa qaalaban, jisman wa ruuxan, caqiidatan wa akhlaaqan, khaarijan wa daakhilan, Ilahay dhan walba waa kaa dhisaya subxaana wa tacaala. Sanaa cala Allah, Ilahayna ammaanto bima huwa ahluhu, Ilahay wuxuu ehlu yahay. Maanta waxyaalo kale maxaa jira dunya, adduunyada wanaaggeeda oo dhan baa jirada, markaas ayadigaa amaanaysa, wadooyinkiibaa yani la qurxinaya, waa yani waxa weya walaalayaal isbitaaladii baa la qurxinaya, dhib male waxaasoo dhan, laakiin yaa mudan in la ammaano oo la weyneeyo? Ilahay baa waa awala wa qabla kulli shay. Intaada wax kala weyneynin oo wax kale aadan ammaanin, Ilahay ammaan subxaana wa tacaala jala jalaaluhu likamaali sifaatihi. Walxubu lilahi, Ilahay inaad jeclaato likamaali nicamihi, maxaa yeele nicamtiisa ayaa kugu dhamaystiray Ilahi jala jalaaluhu. Walidalika waxaa yidhi dadka yutaacu lmuluuku qahran qasran, dadka boqorada markaad adeecayso hadalkooda maqlayso waa cabsi weyn, cabsi aad ka cabsanaysa ayaad u adeecaysa. Ama Ilaahay miyaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, Ilaahay jala jalaaluhu balhaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay aad ammaanayso maaha cabsi keliya maaha, Ilahay waad ka cabsanaysaa khoof iyo yani qofku, laakiin waa maxay baa waxa khoofka waxa kasi weyn baa yidhi waa maxay? Waa cabsida Ilahay, Ilahay baad jeclaata, alxubu lilah, Ilahay inaad jeclaatay subxaana wa tacaala. Walidalika Qur-aanka maxaa lagu sheegay? Yuxibuhum wa yuxibuunahu. Adoo Ilahay jecel baad salaadu istaagaysa, adoo Ilahay jecel baad soomaysa, adoo Ilahay jecel baad zakaynaysa. Subxaana Allah, adoo Ilahay macaansanaya. Man kuna fiihi salaasa, ninkii saddex laga hela baa nabigu yuri alayhi salatu salaam, wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaankii macaankiisiibuu dhaliyu nabigu yuri alayhi salatu salaam. Ilahay baad ammaanay jala jalaaluhu, Ilahay ammaantiisaad badinaysa. Waxa minna rajulan kaana yuxibu Allah, Ilahay buu jeclaa. Markaasa xubullahi baa hadduu qofka qalbigiisa galana inaad meel fadhido kuu dayn maayo, waa uu baxay, ninkii baa iska baxay. Markaasuu wuxuu arkay nin kale oo asaguna Ilahay jecel oo meel shicir buu tirinaya: calayka ya daljalaali muctamadi, tuuba liman kunta anta mawlaahu, tuuba liman baata khaa'ifan wajilan yashku ila diljalaali balwaahu, wama bihi min cilatin walaa saqamin aktaru min xubihi limawlaahu, ida khala fi dalaami leyli mubtahilan ajaabahu Allahu uma labaahu, waman yanal daa min alilahi faqad faaza biqurbin taqaru bihi caynaahu. Calayka ya daljalaali muctamadi, Ilaahay buu adiga weyn yani adigaa ku milicsanaya, dhib hadduu igu dhacayaan milicsanaya, Ilahay baan milicsanaya. Walaqad naadaana Nuux baa loo dhawaaqay, falanicma almujiibuun. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan waanta khayru lwaarisiin, wadannuun id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaat id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Ilahay wuu milicsanaya. Calayka ya daljalaali muctamadi.
Markaasaa wuxuu ilaha tuuba liman kunta anta mawlaahu, waxaa gargaaro u sugnaaday, bishaara u sugnaatay qofkaad mawlihiisa aad noqoto ee xigtihi xiyaal aad u noqoto, gargaaro aad u noqoto, hoo iyo hiilada aad la garab istaagto, kaasaa liibaanay buu ilaha. Marka duuba liman baata khaa'ifan wajilan yashku ilaa diljalaali balwaahu, isagoo Ilaahay baryaya ayuu waagu u baryaya. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Ilaahay buu baryaya subxaana wa tacaala, Ilahay buu la qaada dhigaya, markaasuu Ilaahay baryaya, habeenkii buu soo kacaya. Waxa uu sheeganaya ka cabanaya waa maxay? Ma adduunyadii baa ku yaraatay? Ma caruurtii baa ku yaraatay? Ma mansaba dowladii doonaya? Ma madaxweyne doonaya? Wamaa bihi min cillatin walaa saqamin, cilli iyo cudur ma hayo, aktaru min xubihi limawlaahu, Ilahay jacaylkiisi baa qalbiga ka gala. Kuwa Ilahay jecla Allaha inaga dhigo. Haddaynu maanta Ilaahay jeclaan lahay, nabiga jeclaan lahayn calayhi salaatu wasalaam, ya oynu Ilaahay jeclaan lahay. Maanta waxaa la yidhi islaanta adiga wax walba kaa qaadato waa jeceshahay, keen bay ku tiri guri, biil keen, xafaayad keen, wax walba keen, biil yani masruuf keen, wax walba ayagoo kaa qaada haddana waa jeceshahay. Ilahay wax walba ku siiyey, maxaad u jeclaan laada? Ya isaga wax macruuf kaala hadayba. Ya ayuha alinsaan maa qabraka birabbika alkariim aladi khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin ma shaa rakaba. Ilahay sidee buu ku abuuray? Kayfa Allahu khalaqaka wasawaaka, kayfa Allahu khalaqa alinsaan, asmacahu wabasarahu, andaqahu wacallamahu, axyaahu waamaatahu, anaamahu wayqadahu, cafaahu waamradahu, ashbacahu waajaacahu, hadaahu waadallahu. Laa ilaha ila Allah. Alkawnu kitaab, walkaa'inaatu xuruuf, walqudratu aqlaam, walqaari ummi, wacinwaanu dirsi faclam anahu laa ilaha ila Allah. انظر إلى السماء وارتفاعها والأرض واتساعها، وإلى الشمس وشعاعها، وإلى الأفلاك ومدارها، وإلى أزمان وأتيانها، الكل يشهد على أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. كون فدن إلهي ولا وينين سبحانه وتعالى. إلهي ولا دون ولا الجعيل إلهي إلهينا وينينو مخلوق إنان وينينو إلهي وينينو سبحانه وتعالى. Waxaa yidhi Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi ayaa daacada markuu yani tilmaamayo wuxuu yihi adaaca, wuxuu yihi cibaadadu waa maxay? Waa maa hiya alcibaada? Markaasa wuxuu yihi adaacatu daacatu tawciya, waa ilah, waa adeecid ilaah la adeeco weeyaa buri, daaca tawciya mamzuujatun bimaxabatin qalbiya, lagu daray maxabo qalbiga. Haddii Ilahay maxabadiisa qalbiga kaa gasho, Allahu akbar, Allah ina siiyo. Maxabada Ilahay baa wax maxabo walba ka horeysa, jacaylka Ilahay baa jacayl walba ka horeeya, jacaylka nabiga ku xiga calayhi salatu wasalaam. Ya markaasa wuxuu leeyahay ataaca mamzuujatu bimaxabatin qalbiya asaasuha macrifa yaqiiniya. Waxaasna waxaa asaasa waa maxay? Waa macrifa yaqiiniya wey, inaad Ilahay ku kalsoonaato. Walidaalika culamada dacwa waxay leeyihin, walaalayaal, culimadana waxay leeyihin acdamu injaazin yuxaqiquha alinsaanu fi hadihi dunya huwa macrifatu llahi subxaana wa tacaala. Waxa ugu weyn iyo guusha ugu weyn iyo shahaadada ugu weyn adduunyada laga qaato waa Ilahay inaad garato wey. Ya Ilahay inaad garato maaha inaad daktoor noqoto, maaha inaad beerow noqoto, maaha inaad dhakhtar noqoto, maaha inaad taajir noqoto, maaha inaad wax kale noqoto, maaha. Waxa ugu weyn adduunyada laga tago waa maxay? Aslu diin macrifatullah, waa Ilahay inaad garato wey subxaana wa tacaala. Ya Ilahay inaad macrifo dhaba, si dhaba Ilahay adu macrifo. Walidaalika bini aadamku wale waa maxay? Saddexdan uu ka kooban yahay: caqlu yudrik, qidaauhu alcilmi weeye, wa qalbun yuxib, waayo qalbi markaa qalbigana waxa la qidihiisu waa maxay? Waa jacayl, Ilahay inaad jeclaato. Qidaau jismina waa maxay? Walaa tacaam wa sharaab weeye. Walidaalika waxay leeyihiin culimadu walal fain naba calaa hadihi talaata, saddexdan haddaan marka aad mid walba sideeda aad u aqaabisho, Ilahay baad macrifo u yeelatay, qalbigiibaad Ilahay ka jeclaatay, xuquuqdii jirkaaga kugu lahaana waad siisay, tafawaqa alinsaan, bal insaanku darajo ayuu gaaraya. Laakin in nabda waaxidatan calaa xisaabi sintayn, haddaad mid uun ku koobnaato adoo labadii kale tan wacaynaya, waxaweye tadarafa alinsaan, binaadamku mutadarif buu markaa noqonaya. Saa darteed Ilahay wuxuu inaga doonaya walaa nolol dhammaystiran, diin dhammaystiran, kamaal aliimaan, kamaal alcubuudiya, kamaal almaxaba, kamaal altaaca, kamaal alxub. Jacayl baa Ilahay naga doonaya subxaana wa tacaala. Maxaa lagu garan balay calaamaadka xubbiga? Waxaa lagu garan balay an yakuuna cindaka xuban lilah. Waa inaad Ilahay waxa kamaal iimaan maxaa lagu garanaya? An yakuuna cindaka xuban lilah yadfacuka calaa kamaali taaca. Waa inaad Ilaahay jacayl jeclaato kugu riixa marka inaad Ilaahay daacadiisa aad dhamay, mutiic inaad noqoto, mutiic inaad Ilahay noqoto, meel walba Ilahay ka adeecdo. Culimadu waxay leeyihin kullu mutiic daakir walaysa kullu daakirin mutiic. Nin kastoo Ilaahay adeeca waa daakir wey, laakiin qof kasta oo daakiri maxay maaha? Mutiic maaha bay culimadu leeyihin. Tusaale ahaan walaalayaal, tusaale ahaan masala hadda nin baa suuqa buu ku iibinayaa, fawaakih buu ku iibinayaa. Nin baa u yimi, markaasa wuxuu kam sicra tufaax, tufaaxa imisaad ku iibinaysaa, mooska imisaad ku iibinaysaa, cinabka imisaad ku iibinaysaa? Markaasaa ruux dumar ayaa soo hormaray oo maliikat aljamaal ah.
Markaasuu Ilaahay dartiibu qadaba tara. Qul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim. Waxa li maca ana ninka afkiisa Ilaahay uuna ka xusaynin oo kan sicra tusaa Ilaahay waa madiic wey. Waaxid aakhar jaalis hunaaka maasik almasbaxa, mid ba halkaa fadhi tusbax ku haysta, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, Allahu akbar buu Ilaahay. Markaasaa gabar baa soo hormartay malikat aljamaal iyaduna ah, markaasuu sidaa u fiiriye, subxaanaka maa khalaqta hada baatilan faqina cadaaba naar buu yidhi. Waxaa li ninkaasuna waa maxay? Maca annahu daakir, asagoo haddana Ilahay xusay waa caasi wey. Ducada maanta waxa laga doona waa maxay? Mutiic, inaad mar walba Ilahay adeeco subxaana wa tacaala, gurigaaga keligaagaad Ilahay adeeci oo cabsi, qofku cabsi ya Ilahay subxaana wa tacaala. Waxa yidhi Imaamu Axmed raxmatullahi calayhi ayaa xusi weriya, wuxuu yidhi nin baa keligii qofad buu ku jiraa buu keli qolba keligaa ku jirta. Markaasuu Ilaahay buu caasinaya qofkaas. Qof baa albaabkiibuu soo qaraacay, albaabkiibuu soo qaraacay, qow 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 qowdii albaabka, yani yaad cabsatay, cabsidaa markaa ruuxii baa kuusoo galay baa tiri wixii macsiyada ah baad yaad ka istaagtay, waa qalbigaaga cabsidaa ku dhacday. Wuxuu yidhi hada alkhawf alladii dakhala fii qalbika akbar min almacsiya, macsiyadii aad ku jirtay cabsida qalbigaaga ku dhacday yaa ka weyn oo Ilahay agtiisa kaga weyn oo ka macsiyaysan. Maxaa yeelay Ilaahay maada ka baqinayaad ka baqday. Ajacaltanii ahwana naadiriina ilayk, waa inaad khashya. Walidalika waxa lihi inamaa yakhsha laha, maxaa leeyahay, min cibaadihi alculamaa. Khashyada waa maxay baa yani waa inaad khashya qofku Ilahay axad abnaa Zayn alcaabidiin waxa markuu weydiisanayo wejigaa madow yaa bedelmi jiray. Markaasu waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay, ma garanaysaan buri Allah hor istaagay subxaana wa tacaala. Khashya cilmigaadu diintaadana khashyada Ilahay aad ka baqay subxaana wa tacaala. Ya khashya Ilahay qalbigaaga ku rida, Allah ku ridaa min dhahaya. Saa darteed walaalayaal waa maxay baa aslu diin. Walidaalika waxa ilahi wuxuu yidhi fasaluu ahla dikri, waxa ahla alcilmi Ilahay moo odhan, laanna waxa la dikruhum daqa calaa cilmihim, xuska Ilaahay xusayeen iyo cabsidii ayaa qalbigooda ka qaalib noqotay. Markaasuu Ilahay wuxuu ku magacaabay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahla dikri baa layidhi, dadka ahlu dikri waa ahlu cilmigii wey. Haddana markaasuu Ilahay ahlu dikri baa Ilahay jala jalaaluh. Ya man hum arbaabu lcilmi baa layidhi. Cabdullaahi Cumar bin Khadaab Cabdullahi bin Salaam weydiiyey arbaabu lcilmi waa iyo wuxuu yihi aladiina yacmaluuna bima yaclamuun, waa kuwa ku camalfalaya waxay garanayaan. Mar walba qofku Ilahay inuu muraaqabiyo subxaana wa tacaala, Ilahay bay arkaya, Ilahay bay Allah naadiri, Ilahay bay arkaya, Allah saamici, Ilahay bay maqlaya, Allah shaahidi, Ilahay baa goobjoogahaygaha, Allah mutalici, Ilahay baa daalacanaya. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan ba Ilahi subxaana wa tacaala. Qofka Ilahay la kulankiisa oo tallaabadu qaaliban Ilahay oga baqa, Ilahay wuxuu laba janna ayuu Ilaah. Weliba labadaa janna laguma diidin, waxa wa min duunihimaa jannataan, labadaa jannana waxaa ka hooseeya laba janno oo kale Ilahi subxaana wa tacaala. Culimadu waxay labada janno ugu horeyse diyaaraddu waxay leedahay qayb waxaa jirta business class la dhaho, ama waxaa la VIP baa lahay, first class waa xagga ugu horeysa wey. Waa meel nooc kale oo lugaha iska fidsanaysa, kursigii baa kula dhaqaaqaya, xagga waxyaala fara badan sharaabaa kaa yaalla, xaggana sharaabaa kaa yaalla, midaad xuuriciin moodina saa kugu duluraysa, maxaa ku naas waxbaa ii keenin, adiga dhan way ku dawaqinaysaaba. Waa qaybta hore weeyaan. Business classkana waa maxay? Kursigu waa seel ballaaran yahay, laakiin khidmada xagga hore ka jirta, dhexda kama jirto. Kumidi classkuna waa maxay? Boorsadaysaa kugu soo daalanta tawfiiqda Allahna waafajiyo. Sooma maxaa la Ilahay wuxuu yahay labada way markhaafa maqaama rabbi, haddaad wax aad Ilaahay tallaabadaad qaadi Ilahay aad oga baqdo, waxaa la jannadu first class bay leedahay iyo Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Waxaa la labada janno ugu sarreysa Qur-aanka lagu sheegay waa jannaatu cadni, jannaatu firdowsa wey. Labadaa janno wa min duunihimaana jannataan waa maxay? Waa jannaatu khuldi iyo jannatu lmawa weeyaan baa cindaha jannatu lmawa cinda sidrati lmuntaha cindaha jannatu lmawa am jannatu lkhuldi alati wucida almuttaquun. Dee afartaa janna makaa diyaarina ya kulli Allah ina waafajiyo, kulli Allah ina geliyo, amiin dhahaya garan mahayo meesha laga geli doono. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Saa darteed walaalayaal, mar walba qofka muuminka waxaa laga doonayaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, khashya. Camalkan aad qabanayso diinta cabsi inaan ku wadno, camalkan arrintaan u kulanna arrin yar ma ah, waa arrintii waa Ilaahay ambiyadu subxaana wa tacaala u doortay wey. Waa arrintii Ilaahay Nebi Maxamed u doortay subxaana wa tacaala. Ambiyada dhanna waxay la imanayaan waa maxay walaalayaal? Waa macrifada Ilaahay wey. Waa dadku inay Ilaahay gartaan, dadku inay Ilaahay weyneeyaan, dadku inay Ilaahay u khuduucaan, dadku inay Ilaahay ka baqaan, dadku inay Ilaahay rajeeyaan, dadku inay Ilaahay ku kalsoonaadaan, dadku inay Ilaahay jeclaadaan. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, fawzukum fi laa ilaaha ila Allah, falaaxukum fi laa ilaaha ila Allah, najaaxukum fi laa ilaaha ila Allah, sacaadatukum fi laa ilaaha ila Allah, Sharafukum fi laa ilaha ila Allah, cizukum fi daarayni fi laa ilaha ila Allah, alfawz walfalaax waltumaniina walraaxa walsacaada fi hada alkown wama bacda almowt faqat fi laa ilaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah subxaanahu watacaala. Almasjuud man ka loo sujuudayo waayo? Allah. Almaxbuub man ka la jeclaanayo waayo? Ka laga baqayo waayo? Ka la weyneynayo waayo? Ilaahay baa la weynay subxaana watacaala. Ambiyada Ilaahay bay weyneynayeen. Warabbaka fakabir, nabiga waxaa lagu yidhi Ilaahay weyney Nabi Maxamedow. Warabbaka fakabir waa maxay? Xataa tusqa jamiica alkibriyaa min duuni illah. Ilaahay wixii ka soo hadoo dhanba ilaa dhulka aad dhigto Ilaahay weyne Nabi Maxamedow. Yaa Ilaahay weyne adigu oo waxa wax sheeganayo dhan, mansab waxa sheeganayo, darajo waxa sheeganayo, Ilaahay baa weynayaa weyn, Ilaahay baa weyne, ashyaadu ma weyne wey. Ya waxay culimadu leeyihin walaalayaal, sabaatu lxaali muxaal wa taraqi cala alaxwaali muxaal. Qofki inuu xaal uu ku sugnaado waa muxaal weeye, laakiin taraqi bilacmaal baa la doonaya. Taraqi bilacmaal, xaalad hadda dhalinyaranimo nin ku barbaara maad artee, waa ka soo daraysaa, tijaaradu way ka soo dari waay, waa kaasii xumaan, siin bay kaa noqon, caafimaadku siin buu kaa noqon, waxa weeyaan waddanku siin buu kaa noqon, caqligu siin buu kaa noqon, cilmigu waxun baa kaa isbedelaya. Taraqi ashyaada laguma taraqiyo, waxa lagu maxaa lagu taraqiya? Camalka saalixa, iimaanka iyo Ilaah la weynayaa lagu taraqiya subxaana wa tacala jala jalaaluh. Walidaalika mar walba waxaa la doonaya qofka walaalayaal, asbaabta ma fiirinayno, musabibkaan fiirinayna, midka soo saaray. Adigu asbaabta lama diidano. Alladii amarna, alladii khalaqa alasbaaba man? Asbaabta yaa abuuray? Walladii amarna biakhdi alasbaab, asbaabta inaan qaadano yaa ina faray? Allah. Walidaalika culimadu waxay leeyihin akhdu lasbaabi waajib, asbaabta in la qaato waa waajib weeye. Cuntadaada cun, laakiin cuntada aad cunayso adiga cuntada waxa weeye dukaanka furo, dukaanka fur, laakiin alladii midka ribixa ka soo saaraya dukaanka waayo? Allah wayo. Beerta shinniye, laakiin yaa soo saaraya ribaxa? Allah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Adiga nidaamkii ah sababka la imo, laakiin musabibku waayo? Waa Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salatu salam maalin maalmaha kamid a cuntadii baa, biyihii baa ka go'ay nabiga. Markaasa wuxuu nin walaba waxaday sakeen, biyo yar baa meel la isugu keenay, gacanta ayuu nabigu dhex geliyay calayhi salatu salaam. Allahuma hada nidaamuka, waa nidaamkaagi baan samaynay oo hudbi ilayka, annagu waxbaan ku keekeenay, fa anta tubaari, laakiin barakada yaa haya? Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Waa inaad shayga qabo sababka makhluuq ha u jeesanin, sababka la imo, laakiin Ilaah ha halmaami subxaana wa tacaala. Walidalika culimadu hunaaka amar wa hunaaka aamir, amar baa jira, aamir ugu jira. Idaa carafna alamr wa carafna alaamir latafana fi daacati alaamir. Markaad amarka garato ee Ilahay macrifo Ilahay aad u yeelato, aamirkiina amarkiisa aad qaadato, waxa weeye daacada Ilahay baad adeecaysa subxaana wa tacaala, Ilahay baad jeclaanaysaa jala jalaaluhu, Ilahay baad weyneynaysaa, Ilahay baad rajaynaysaa, Ilahay baad ku kalsoonaanaysaa subxaana wa tacaala. Laakiin haddaad amarka keliya aad barato, aamirka amarka bixinaya aad garan weydo, waxa weeyaan tatafana fi tafaruti min alamr, waxaad ka xeelaysanaysaa amarka Ilahay inaad qaadan weydo. Salaadii baad ka xeeladaysan, zakadii baad ka xeeladaysan, xajkii baad ka xeeladaysan, ribadii baad ka xeelaysan, xankii baa waxa weeyaan magac baad u samaynaysaa oo afmiishaarnimihii waxbaa maanta loo sameeyey. Maxaa yeele dadka Ilaahay baa ku weynay subxaana wa tacaala. Ilahay haddii nagu weya maanta waxbaa la xaman lahaa. Ha baasaa darta walaalayaal waxaa la doonaya diintu waa maxay walaalayaal? Waa sifaat, waa dhaqan, waa camal, waa icmalu. Ilahay baa la camal fala, camal baa Ilahay naga doonaya jala jalaaluhu. Sifaat buu Ilahay naga rabaa subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Nin baa u yimid, yani Sufyaan Thawri baa nin u yimid, markaasa wuxuu yihi innii ashku marad albucdi can illah, niya waxay u dhacay uri marad Ilaahay baa ka fogaaday, ee fahal laka min dawaabin, wax dawo maya haysa? Markaasa wuxuu nacam, dawo waan ku haya, calayka biwaraka sabr buu, caleenta sabirka horta soo ururta, sabir ha lagaa helo, wa waraq alikhlaas, caleenta ikhlaaska ha lagaa helo, wa casiiri tawaaduc, tawaaduca wax laga miirina ha lagaa helo, wadac daaka fi ilaahi taqwa, saddexda haddana weelka cabsida dhexdhig, wasuba calayhi maala khashya, biyihii cabsida dusha kaga sii shub, wauqid calayhi naar alxusni, naarta murugtana hoosta kaga huri, wastafiid bimusafaati almuraaqaba, sifada Ilaahay baa ku arkaan iskaga sukee, watanaawalu bikafi sidqi, gacan runana ku qaad, waxariqu bimiclaqati alxamdi, malqacadda xamdigana ku walaa, washribu bikaasi listikfaar, koobka istikfaarkana ku cab, watamalla bilwarac, waracna ku luqluqo, xalaal miradna ku luqluqo, wabcid nafsaka can atamaci walxirsi tushfaa maridaka biidni illah. Naftaadana damaaci iyo biyo ku dadaalka iska foge, insha Allah barka qalbiga kaaga jira waad ku qusanaysaa. Yaa u diyaar inuu dawadaa qaato? Taasa wala dadka maanta waxa laga doonaya waa maxay? Waa sifaat wey. Diinteenna waa sifaat. Dadka muuminiinta sifaat baa Ilahay ugu yeeraya subxaana wa tacaala. In camalka sood qabanayso, camalka ruuxiisa waxaa la yidhi haddii camalka sifadiisa laga waayo Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, wixii ila midda kale walaalayaal, waxa Ilahay agtiisa ka weyn waa in adiga kula weynaado. Ilahay agtiisa maxaa ka weyn?
Ilahay subxaanahu adduunyada baa Ilahay markuu ka hadlayay subxaanahu watacala waxa adduunyadu waa axallo weeye, adduunyadu waa axalla, Ilahay baa kuu baneeye weye. Inaad dhakhtarnimada inaad barato waa axalla lakum axalla ma lakum min atayibaat, waa lagu xalaaleeye. Dhakhtarnimada waa lagu xalaaleeye. Zakada waa yani inaad dhulka wax ka soo saarto axalla weeye. Waxa adduunyada ku saabsan oo dhan waa axalla weeye. Laakiin diintu ma axalla, diintu waa amar weeye, dacwadu waa amar weeye. Nabiga axalla haddii maanta la odhan lahaa biicuu in kuntum mu'miniin, war wax iibiya oo haddaad mu'miniin tihiin tijaarta dukaamada fura oo qandaraaslayaal noqda oo diyaaradaha kiciya, haddii la odhan lahaa ka waran haddaynu majaamin ku nahay maxaan ku noqon lahayn ado war sheegade waxba si kalaana soo wada bixi lahaynba. Laakiin diintu waa amar weeye walaalayaal. Qum fa andir, dacwadu waa amar, fasalli, tukadaa lagu lahay, zakada bixidaa lagu lahay, diintu waa amar, adduunyaduna waa bannaan weeye. Walidaalika culimadu maxay walaalayaal, idaa kaana alxalaalu lilwaajib, ida kaana alxalaalu lilwaajib walxaajatu lilmaqsad falilxaajati laha xukmu lmaqsad. Haddii xalaashii waajibka aad u kaalmaysato, xaajadiina maqsadka aad u kaalmaysato, xaajadaadi iyo xalaashiiba waxay xukunkii maqsadka oo kale yeelanayaan. Waa inaad diinta wax lagu dulbinay sida naloo sheegay, diinta waa inay aasaas noqoto, tijaaradaadu waa inay diin ku dulbinaysan tahay, caqligaagu waa inuu diin ku dulbinaysan yahay, raganimadaadu waa inay diin ku dulbinaysan tahay, guurkaagu waa inuu diin ku dulbinaysan yahay, tijaaradaadu waa inay diin ku dulbinaysan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi khaasa, oo qofku iska ilaaliyo walaalayaal simbiraxada diinta. Ya kaas udkhuluu fi silmi kaasa, islaamnimada wadagala Ilahay ilaaliya subxaana watacala jala jalaaluhu, oo iswada xalaaleeya wey, iswada xalaaleeya, caqligaaga xalaale oo xooggaaga xalaale oo maalkaaga xalaale oo carruurtaada xalaale oo tijaaradaada xalaale oo hurdadaada xalaale oo sootooskaaga xalaale oo fikirkaaga xalaale oo noloshaada oo dhanba laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswa, nolol diina ka dhig wey. Ya idaa dakhala diinuna dunyaana baa layidhi, hadday adduunyadeenu, hadday diinteena adduunyadeena hadday diinta dhex gasho, adduunyadeena waxay noqonaysaa xalaal bay noqonaysaa. Laakiin adduunyadeena hadday diinta ka maran tahay maxay noqonaysaa? Neefka markii magaca Ilaah lagu qowraco muxuu noqonaya? Xalaal. Haddii biqayri ismi illaahi aan magaca Ilaah lagu qowracina muxuu noqonaya? Xaaraam. Adduunyada in la xalaaleeyaa la rabaa. Caqliga waxa weye waxa khuruuj baxa loo lahaa waa maxay? 4 dolo baxa, 40 baxa, sanad baxa waxa loo lahaa waa maxay? Isa soo xalaale weeye. Nolosheena ma xalaalaysa maanta. Waxaa nabigeena Maxamed calayhi salatu salaam bini aadamka fidradiisii muuna bedelin. Ha eegina nabigu mu yidhi, wax eegina mu yidhi markuu soo baxay, wax ma fiirin kartaan, ma guursan kartaan, ma tijaaraysan kartaan, ma dhoofi kartaan, ma seexan kartaan, ma cuni kartaan, ma cabi kartaan. Nabigu muuna la imanin, laakiin idinkoo sidiinaha nolosha xalaaleeyi, noloshiibuu saxay. Hurdada qaabkeeda wiil buu kuu saxay, tijaaradiibuu kuu saxay, guurkiibuu kuu saxay. Asagaa wax walba wuxuu ku yidhi anaa kuugu nabi ah. Tijaarada yaa nabi kuugu ah? Nabi Maxamed calayhi salatu salaam. Ziraacada yaa nabi kuugu ah? Nabi Maxamed calayhi salatu salaam. Qaanuunka iyo dowladnimada yaa nabi kuugu ah? Nabi Maxamed. Caqliga yaa nabi kuugu ah? Nabi Maxamed. Guurka yaa Nabi Maxamed kuugu ah? Tarbiyat alawlaad yaa nabi kuugu ah? 24-ka saacba nabigaagu waayo waa qudwo ka dhigay Nabi Maxamed, qudwo ka dhigay. Khuruujka maqsuudkiisa waa maxay? Tamayuz bimizaaji lmustafa, waa mizaajkii Nabi Maxamed qaado weeye calayhi salatu salaam, waa sifaadkii Nabi Maxamed qaado calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Saa darteed walaala, dadka maanta waxa laga doonaya waa maxay? Waa sifaat iyo akhlaaq iyo dhaqan baa maanta laga doonaya, dhaqan diineed. Walidaalika shayga Ilaahay ambiyada la weynaa waa in adigana uu kula weynaado weye. Ambiyada maxaa la weynaa? Diintaa la weynay, amarka Ilaahay baa la weynaa, salaada ayaa la weynay. Walidaalika waxa la culimadu waxay leeyihin salaadu baa layidhi waa wasiyatullahi lilambiyaa, waa si Ilaahay subxaana watacaala. Maanta nin walba dhib buu sheeganaya, so maanta nin walba dhib ma sheeganaya. Istaciinu xawaaij, yani istaciinu xawaaij, muxuu nabigu yahay? Xamilu xawaa'ijakum bisalaa. War dhibaatada maanta inay haysato salaada isaga xambaariya. Murug baa ku haysata adigu, maxaa ragba gaadiid baa Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala, hadiyad baa Ilahay kuu soo dhaadhiciye. Murug biil la'aan baa ku haysa, busaarad baa ku haysa, jahli baa ku haya, caqli daraa ku haya, wixii ku hayaba waxaa lagu leeyahay istaciinu bisabri, salaada kaalmaysaa lagu leeyahay. Dembiga kaa dhacayo salaada iskaga bakti baa lagu leeyahay. Waxaa walidaalika culimadu waxay salaadu waa wasiyatullahi lilambiyaa, Ilaahay baa ambiyada u dardaarmay subxaana watacaala. Markuu Ilahay Nabi Ciise ka hadlaya maxaa la muxuu Ilahay Nabi Ciise wawsaani bisalaati wazakaat. Ilahay muxuu u dardaarmay? Salaad iyo zaku Ilahay u dardaarmay. Bal salaada meesha Ilaahay ka taagan tahay bal u fiirsada. Xataa nabiyina Muusa baa le calayhi salatu salaam markii Ilaahay subxaana watacaala asagoo reerkiisa wata uu marka uu yidhi innii aanastu naara, ee halkaa uu kaga soo dhaqaaqay, labada rugni ugu waaweyn ee diinteena ugu waaweyn baa Ilahay agtiisa kala kulmay. Inanii ana Allah baa horta layidhi, inanii ana Allah, Ilaahay baa Ilaahay, anigu Ilaahay baana Nabi Muuse, laa ilaaha ilaa ana facbudnii, ilaahan aniga ahayn ma jira xaq lagu caabude. Nabi Muuse oo aniga caabud, addoon ii noqo aniga.
Wa aqiimu salaata maxaa loogu xijisiiyey? Wa aqiimu salaata lisalaati loo bal fiirsa meesha lagu faray. Xataa waxay Nabi Muuse calayhi salaam markuu dhibku ku arkay, maxaa la yidhi? Yani Ilaah wuxuu, yani Ilaah wuxuu ku Nabi Muuse: waxayna ilaa Muusa wa akhiihi, Nabi Muuse iyo walaalkii waxaan u waxyoonay, an tabawa'a liqawmikuma bimisra buyuuta, guryo ka samaysta, wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimu salaat bali salaada ooga. Nabi Ibraahim calayhi salatu salaam markuu meel bahgooyo ah wadaad iyo biyo midna aan lahayn oo reerkiisa kaga dhaqaaqay, muxuu Ilaahay ugu baryay subxaana wa tacaala? Rabbanaa inii askantu min duriyati biwaadin gayri di zarcin cinda baytika almuxarami, rabbana liyuqiimu salaat. Ilah halkaa waxaan u ogay in waxaan u reerkayga ogaga tegay in Ilaahu salaada ogaan oo amarkaaga ay qaataan oo adiga ay ku weyneeyaan ayaan Ilah halkaa aan u dhigay. Nabiyina Zakariya calayhi salatu salaam markay dhalmadu ay ka soo raagtay ee Ilaahay carruur uu ka jirinaya subxaana wa tacaala, xaaladda ku sugnaa markay loo bishaareeyey, xaaladada ku sugnaa, fanaadatu lmalaa'ika, ila malaa'ig baa u dhawaaqay, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan. Xageedu taagnaa? Yusalli fi lmixraab, mixraab ayuu ku tukanayay. Markaasa Ilaahay buu baryayay subxaana wa tacaala. Xataa waxaa nabiyina Shucayb calayhi salatu salaam markuu qoomkiisa uu ka radiyey can ilfasaad wa can shirki, yani dhaqaalahay ku ciyaarayeen iyo miisaanka dhidhimahayeen iyo mucaamalad xumadooda markuu ka reebay iyo shirkigii, waxay ku dheheen asalaatuka, ilaa isagoo tukan bay arkeen, isagoo rukuuci bay arkeen, isagoo sujuudi bay arkeen, isagoo Ilaahay baryi bay arkeen. Markaasa wuxuu ku yihi: asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una. Ma salaadaada ku faraysa waxaan noogu aad leedahay inaan ka tagna wixii aabayaalkay ay caabudaye? Xataa nabiyina Sulaymaan bal calayhi salatu salaam oo Ilaahay wax walba ugu sakhiray, haddana waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xataa tawaarid bilxijaab, markay qoraxdii ka dhici gaadhay, rudduhaa calaya buu, markay salaadii casre ka dhici gaadhay, iisoo celi buri fardahan iyo waxaan Ilaahay qayrkii Ilaahay iga mashquuliyey amarkiisii iyo salaada iga mashquuliyey. Fadafiqa masxan lisuuq walacnaaq, markaasuu boqnaha iyo qoorta ayuu ka guro. Yaa dukaankiisa usoo xariirta salaada ka tegey? Yaa madax kursigiisa oga kacay salaada maanta? Bal Ilaahay wuxuu weynay maanta xataa waxaa nabiyina Maxamed calayhi salatu salaam oyna waxa la caado inuu wax xabaaro, markay salaada casrka ay ka mashquuleen muxuu yidhi? Mala Allahu qubuurahum wa buyuutahum naara kama shaqaluuna can salaati alcasr. Naar Allaha ku curo buu nabigu calayhi, guryahooda iyo qubuurtooda naar Allaha ka buuxiyo say nooga mashquuliyeen salaada casrka. Ya maxaa nabiga wa'mur ahlaka bisalaat wastabir calayha, ummadda maxaa la yastaciinu bisabri wa salaat, sabr iyo salaad kaalmaysta. Saa darta walaalayaal, waxa Ilaahay ku weyn waa inay nagu weynaadaan, waxa Ilahay agtiisa ku yarna waa inay nagu yaraadaan. Ilahay agtiisa maxaa ka yar? Xadiiska balo fiirsa, nabigu muxuu alayhi salatu salaam: maa ziibaani jaa'icaani ursila biqanamin biafsada laha min xirsi lmari cala almaali wa sharafi lidiini. Laba yey, laba waraabe oo gaajaysan oo ari lagu sii dhex daayey, say ariga u fasahadinayaan uguma fasaadin badno. Yani qofka uu ku dadaalo sharaf iyo maal iyo Masar iyo darajo, diintiisa uguma fasaadin badno buu nabigu alayhi salatu salaam. Dadku maanta maxaa lagu dadaalaya? Wixii Ilaahay weynayena waa lama weyneyna, wixii Ilaahay yareeyena waa wixii adnaahana aclaa laga dhigay, calihi iraada ayaa laga dhigay. Saa darta walaa dadka muuminiinta ah waxaa la doonayaa mudaakarada waxa la isugu yimi waa maxay? Diinta buu Ilaahay naga raba subxaana wa tacaala, akhlaaq buu Ilaahay naga raba, sifaat buu Ilaahay naga raba subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Walidaalika culimadu waxay leeyihin, walaalayaal, yani dadka qudubadaaba meesha fadhiye, cibaadaadkeena Ilaahay aqbali maayo ilaa ay mucaamalaadkeena ay hagaagaan. Cibaadadaadana aad cibaadaysanayso, waxaad camalka aad qabanayso unbu Ilaahay ama kuugu naxariisanaya ama Ilahay kugu cadaabaya. Hadda muxaadaro ma dhegeysan, hadda ma hadlaynaa? Hadalkan ma ikhlaas buu kaa yahay? Ma Ilahay dartii buu kaa yahay? Dhegaysigan aad dhegeysan ma Ilahay dartii baad u fadhidaa meesha, mise wax kale ayaad ku wadataa? Camalkan aad qabanayso unbu Ilaahay kugu janno gelin ama Ilahay kugu naar gelinaya. War ma la fahmo? Ilahay markaa la firi salaada, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaat. Dadkii wanaagsanaa maxaa gadaal maray? Dad xun buuda oo bacaa adaacu salaat, salaadii bay halleeyeen, watabacuu shahawaat, shahawaadkoodii bay iska raaceen. Waa salaada laga taga wey. Maa salakakum fii saqar? Maxaa idinku saqara, maxaa idin dhigay? Maxay odhanayaan? Lam nakun min almusalliin, ma ana tukan jirin. Fawaylun lilmusalliin. Walidaalika walaalayaal, camalkan waxaa la doonaya maanta walaalayaal diintu inaad waxa shaqada lagu doonayo culimada waa maxay walaalayaal? Waa ruux, camal ruux leh Ilahay laga doonaya subxaana wa tacaala, ruux iyo ruux, yani diin ruux leh oo sifaat leh oo lagu janno tagaa la doonaya. Cilmi lagu janno tago, khuruuj lagu janno tago, zake lagu janno tago, sadaqa lagu janno tago, fikir diinada lagu janno tago, ictikaaf lagu janno tago, masaajid lagu janno tago, madaaris lagu janno tago, yani faafin diinada lagu janno tago ayaa Ilahay uu kaaga raali noqdo. Camal Ilahay uu kaaga camalka qaba maaha, laakiin Ilahay camal uu kaaga raali noqdo ayaa la doonaya. Ya Ilahay uu kaaga raali noqdo subxaana wa tacala jala jalaaluhu. Walidaalika waxaa lihi walaalayaal, waxaa lihi sifaadka bal u fiirsada. Sayidina Jacfar radia Allahu canhu markii uu weydiiyey Najaashi, bal looga warram islaamku, markuu yidhi maxay tahay diintanaad waxa la fogay abuurta kaala, muxuu ku yidhi?
Hadalka aad bay noogu wada baahbadana qisadaana culimadu mar walba inoo aqriya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ayuha almelik, dhegeysa buuri, boqoro buuri, kunaa qowman ahla jaahiliya, qoom jaahili baanu ahayn buuri, nacbudu lasnaam, maxaanu caabudi jirnay? Sanamkaanu caabudi jirnay. Wanaakulu lmeyta, waxa dhintay baktigana waanu cuni jirnay. Wanaati alfawaaxish, zinadu waxay ugu hore xumaanta iyo khamradana, zinadana waanu la iman jirnay. Wanaqdacu raxim, qaraabadana waanu goyn jirnay. Wanusiiu ljawaar, dariskana waanu iyadana waanu xumayn jirnay, waanu goyn jirnay. Xataa bacata allahu fiina, ilaa oo ilaah naga soo dhex saaro rajulan, nin, waa Nebi Maxamed alayhi salatu salaam, nacrifu sidqahu, runlo oo runtiisa aan naqaano, wa amaanatahu, amaanadiisa aan naqaano, wa cafaafahu, dhowrsadihiisa aan naqaano, wa nasabahu, nasabkiisa iyo taarikadiisa iyo meeshuu ka yimidna aan naqaano nabiga alayhi salatu salaam. Markaasuu sifaadka nabigu sii sheegay: in sadaqaka, hadduu Nebi Maxamed kuu sheekeeyo, fahuwa saadiq, fahuwa amiin, fahuwa saadiq. In xadathaka fahuwa saadiq. Hadduu kuu sheekeeyo waa maxay nabigu? Waa runlo wey. Wain caamalaka, hadduu kula mucaamaladana waa maxay? Fahuwa amiin, waa amiin wey. Wain istutiirat shahwatu, hadday shahwada nabigu kacdana, fahuwa xafiid, waa mid dhowrsoon oo marna Ilahay shahwadiisa aanu Ilahay subxaana aan ku caasiyahayn. Fadacaana ila Allahi buy, Ilahay buu noogu yeeray. Allahu akbar, Ilahay buu noogu yeeray inaan garano daarta aakhirada ayuu noogu yeeray. Wa amaranaa, wuxuuna na faray nabigu calayhi salatu salaam bisidqi alxadiid, inaan sheekada run ka dhigno, wa adaa alamaana, amaanada inaanu gudanno, wa xusni aljawaab, deriska inaanu xaq dhowrno, wa silat araxim, qaraabada inaan xidhiidhino, walkafi cani ilmaxaarimi wadimaa, dhiigna inaanaan daadinin oo walaalo Ilahay aan noqonana, midaas nabigu noogu baaqay. Hadalahaas hadalla cajiiba ma yihin walaalayaal? Taasuu ku baaqay. Walidaalika waxay culimadu leeyihin walaalayaal, hadday cibaadaadkeenu, waxaad garanaysaa nabiga calayhi salatu salaam, hadday cibaadaadka mucaamalaadkeenu ay hagaagi waayaan, ducaaday, mu'miniinay, yani muslimiinay, hadday maanta cibaadaadkeenu mucaamalaadkeenu hagaagi waayo, wallahi inayna cibaadadeena hagaageen. Ya nabiga calayhi salatu salam wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu nabigu calayhi salatu salaam maalin buu nabigu wuxuu calayhi salatu salaam: yuutaa yowma alqiyaamati rijaal buu nabigu, dad baa maalinta qiyaamaha lala imanaya, acmaaluhum lahum acmaal ka jibaali Tihaama, acmaal bay wataan buurto Tihaama leh, waa buur aad u weyn oo ku taalla yani Makaha gaarkeeda, Tihaama, buur weyn, buurta dad leeg baa la imaanaya. Markaasaa wuxuu yihi: yajcalu llahu habaan mansuura, ilaahayna habaan mansuura uu ka yeelayo oo camalkooda ilaah uu ka daadinayo. Saxaabadu way yaabeen, rasuulka ilah noo sifeeba dheh. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: yusalluuna kamaa tusalluun, saad u tukanaysaan bay u tukanayaan, wayasuumuuna kamaa tasuumuun, saad u soomaysaana wuu soomaya, walaakinahum idaa khaluu bimaxaarim illahi tahakuha, markay keligood noqdaan bay Ilahay caasiya, fikirka Ilahay ku caasiya, nuurta Ilahay ku caasiya. Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu salaam: ma taqaan mal muflis? Muflisku ma taqaanaa buu nabigu alayhi salatu salaam. Waxay saxaabadu dhaheen: man laa dirhama lahu walaa dinaar. Ma aha buri kaa, waa nin salaad, acmaal buu la imanaya, salaad buu la imanaya, zakuu la imanaya, xaj buu la imanaya, sadaquu la imanaya, waxyaalo fara badan buu la imanaya, laakiin ummadii buu afka wara ka haysanay, kanuu caayay, kanuu dilay, kanuu dhacay, kanuu qabtay, kanuu xagga ka waxeeyey, acmaashiisii oo dhan baa la wada guranaya. Markaasaa weliba waxaa lagu yeelanaya, dad baa xuquuq u yeelanaya, dembigoodii baa lasoo qaadaya, dushaa laga saaraya, naarta jahanama ayaa madax madax loogu tuuraya. Dadkana waxaa ugu xumbaaya oo ugu shaqaysan ninka xasanaadkiisa jannada lagu galo, asagana sayi-aadka dad kale naar ku gala. Ya walaalayaal, qofku waxaa la doonaya maanta inaad nabigu calayhi salatu salaam markuu ka hadlayo muxuu yihi? Soomka oo kale, ruba saa'im, waa soomadahay, laakiin camalkii baa sifadii la makruuhka baa lagu qaban, mid sooma badana oo soomkiisa hee aan wax juuc mooye wax kale aan ka helayn. Nabigu muxuu yihi? Ruba qaari'in yaqra, mid qur-aanka aqri badana wa qur'aan yalcano, qur-aanku uu lacnadayo. Man xaja bimaalin xaraam buu nabigu alayhi salatu salaam, ninkii xoola xaraama ku xajiya, wadaca rijlahu cala rikaab, lugta saaray, meesha lugta saartay, oo qaala: labayk allahuma labayk baa dhahday, yunaada munaadin, xagga Ilaahay baa laga dhawaaqaya, laa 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 labayka walaa sacdayka waxajuka marduudun calayk, Ilaahay kuma ajiibin, kaamana aqbalin, xajkaaguna waa lagugu celiyey. Warmada walaalayaal, yaa u diyaara mucaamalaadkiisa inuu hagaajiyo? Waa ina qofku walaalayaal, waxaa la doonaya maanta ducaada iyo dadka muuminiinta mucaamalaadka in la hagaajiyo, oo qofku Ilaahay subxaana watacaala camalkan haddaada sifadii la rabo cibaadada, haddaada aada dibaddaada ayna hagaagsanayn, wallahi inaynu masaajidka dhexdiisa inaada ku hagaagayn. Camal kasta qabo, bal iska daaya camalkaada qabanaysa, laga yaaba inuu ku janno geeyo, inuu naar ku gasho. Walidaalika walaalayaal, waxaas dhan waxa ugu waca waa maxay? Qulubtii baa culimadu waxay leeyihiin maanta walaalayaal, sheekh baa sheekhaan isla soconayba oo Sacuudi ah, Sacuudi meel oo xaj ba meel meesha Mina, meesha Maka ku taallo oo Casiiziya Ayaa nin baa mudaakaro noogu qabtay xaqiiqa cajiiba. Sheekh waa isla socday, Sheekh Ismaaciil waa isla socday, meel oo qureec baan ka wada quraacnay. Markaasuu la wacday, wuxuu yidhi maanta buu muslimiinta waxa ku dhacay waa maxay? Yidhi alyahuud wanasaara buu gazaw ardana, yuhuud iyo nasaara waxay naga qaateen maanta dhulkii muslimiinta ka qaateen. Wa ibliis waqaza quluubana, ibliisna muxuu naga qaatay? Qalbigii buu qaatay. Markaasa wuxuu yidhi wallahu laa yuciidu lihadihi lumma cizaha xata tacuuda biqalbiha lirabbiha. Ummaddan ilahay cizigeeda usoo celin maayo, sharafteeda ilahay usoo celin maayo, ilaa ilahay qalbiga ka dhacdo ilahay u celiso. Qulubta maanta ilahay laga dhacay sooma walaalayaal? Qulubtii maanta jireen waa tii nolosha jaraasiinta ka soo baxday, yani yaa afkaartooda yaa qulubtii nijaasaysay. Marka sharaftii aan lahayn iyo ciziga aan lahayn soo noqon maayo ilaa qalbiga ilahay aan u celin. Sheekh Nubraxaan baa wuxuu markuu bayaanka jeedinayo kaamiyaabi diinka naam he, tijaarad ka naam nahi, dikri ka naam, uxud ka naam nahi. Wuxuu magaca liibaanta la uri, liibaanta tijaarada iskamale uri, magaca liibaanta la diinta ahayd, laakiin waa laga dhacay. Ilaa loo soo celiyo mooyeena waxay wanaag la gaari maayo. Magaca liibaanta lagaa ka lahaa ma diintaada ya maadiyada mise diintaas ka lahayd, laakiin maanta waa laga dhacay, wax kale liibaanta loo yaqaano. Markaasa wuxuu yihi sheekhu sida wuxuu yihi famaa daamat alquluubu bixibbi dunya muctalla, maadaama quluubtii adduunye jacaylkeeda u bugto. Maxaa la waataahayna maanta? Nin walbuu taahaya. Muctalka ma la yaqaana, waa ficil baa laga ficil muctalwow, muctalyaa, muctalfa, waa ficil wadnahu ka bukaa, caynkaa buka, laamkaa buka, faagaa buka waa la odhanaya. Quluubteennada maanta way bugtaa sooma lafiif mafruuq ay nagu wada dhacay. Maadaamat alquluub bixibbi dunya muctalla fama zaalat alarda muctalla buu, dhulkana waa la haysanaya. Maadaama qalbigii la haysto dhulkana hee, lianna jamiica almawaasiin muctalla. Waxa weeyaan diintii laguma socdaa maanta, indhihii baa ilahay laga caasinaya, dhegihii baa laga caasinaya, xubintii taranka ilahay laga caasinaya, suuqii baa ilahay lagu caasinaya, noloshii ilahay uu ku talagalay wadadeeda lama hayo. Markaasaa wuxuu yidhi faman badaa bicaduwi lardi, faman badaa bicaduwi lqalbi qabla caduwi lardi, ninkii cadowga qalbiga ku bilaaba intaan cadowga dhulka una gaarin, ay dacwa qabla alqitaal wey, lama diidano. Dadka qaar baa sameynayaan dacwadu waxay odhanaya ninkani qitaalka lama diidan, ninkii aayaha aayadaha ninkii inkirana jihaadka ninkii inkira wuu gaaloobaya, war middaa ma la fahmay. Laakiin haddii masalan nin baa salaad buu tukanaya, salaad buu tukanaya, tusaale ahaan wey, nin baa salaad tukanaya asagoo rukuucin buu sujuuday, waxaa tiri nin yahow salaadu ma saxnee, dee waxbaa ka tagtay soo maa, ma salaadiid baa tahay markaa? War sheega goorta sheega, ma salaadiid baa tahay? Haddaad nin ku tiraa weliba sidan sidii dee sidii saxda jihaadkii saxda ama haddaad tiraa ma jihaadiid baa tahay, waaba ku gaaloobayaaba qofku. Waxay marka faman bada wuxuu ninkii cadowga qalbiga ku bilaaba qabla caduwi lardi taraba cala arbaci qabla arbac fatasha minhu arbac, yaa intaa diyaara. Wuxuu yihi afar buu, wuxuu yihi taraba calaa afar buu ku barbaaraya, afar horteed, markaas afar baa ka dhalanaysa. Wuxuu yihi taraba cala raxmati, cala raxma qabla alqadab, intaadan caroonin raxmad, wuxuu ku barbaaraya raxmad inaad go nabad ummad u gudusho. Nabigu muxuu ahaa ma arsalnaaka ilaa raxma lilcaalamiin. Wuxuu nabigu uriitu lmadiina waxay taakulu qura, xadiis baa misra ku yaala, madiina la iska ayadoo caalamku cunaysa. Markaasaa rasuulka ma awalka maxaa ku awshay bisawiya tuftaxu lcaalam buuri, ayaa soorkeed baa caalamka lagu furaya. Madiine maxaa lagu qabsaday walaalayaal? Sheega, Muscab bin Cumayr maxaa lagu qabsaday? Dagaal baa ka dhacay. Wuxuu caalamka dhanna ciidamadii baxaya markii dambe ka baxayna Maka qabtay ee Qasandriye qabtay ee caalamka dhan maxayna maxaa lagu xagee ka baxaya? Madiina ka baxayeen caalamka. Markaasa rasuulku waxaa ku awshay ayadoo saaskeed baa caalamka lagu furayaa buuri. Haddii magaalada Hargeysa dacwada ay ilaahay si dhaba 100% raggeeda iyo dumarkeeda iyo madaxdeeda iyo waddankeenaba Soomaaliya dhan meel 100% iyo ummadda muslimiinta ah 100% dacwada aynu wada qaadano, wallahi ilaahay subxaana watacaala inayna waxba ku hayn inuu dhulka naga wixii baatil oo dhanba ya. Marka waxa weeye walaalayaal, waa nabigu caley raxmad bu raxmad bu arraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Markuu taraba cala raxma qabla alqadar, wuxuu ku barbaaraya qofkii raxmad intuuna caroonin. Wuxuu yihi taraba haddana wuxuu ku barbaaraya cala alxubbi fillahi qabla albuqdi fillah. Intaada ilaahay dartii wuxuu u nicin maxaad u jeclaanaysaa? Ilahay dartii baad u jeclaanaysaa. Ilahay dartii buu u jeclaanaya intuuna ilahay dartii, ilahay dartiina waxbaa loo nacaa, laakiin waa darajada labaad weeye. Muslimiintu maanta albuqd yani waa halka alguma laga bilaaba. Wuxuu yihi taraba wuxuu ku barbaaraya cala zillati cala almu'miniin qabla alcizati cala alkaafiriin. Intaana gaalada isku taagtaagin baa muslimiinta garab u dhigaysa, muslimiinta ugu ducaysa, muslimiinta ugu khidmaynaysa, muslimiinta ugu danqanaysa, muslimiinta ugu raxmadaysa. Tarabaa cala alwalaa'i qabla albaraa, intaada beri noqonin oo waxaada beri ka noqonin ayaa waxaad ku barbaaraysa inaad uruuriya noqoto. Fatansha minhu arbac, afar.
Baa markaa ka dhalanaysa. Hunna sawaariikhu lquluub. Yaa u diyaar afarta inuu qaato? Waa quluubta hadday afartaasi qalbiga ku dhacdo, meeshay gasho way gallantahay. Yacfuu can man dalama, qofka dulmiyo wuu iska cafinaya. Yucdi man xarama, qofka wixiisuu diidana wuu siinaya. Yasilu man qadaca, qofka gooyana wuu xidhiirinaya. Yuxsin ilaa man asaa ilayhi, qofka xumeeyana wuu hagaajinaya. Ya afar madfac weeye, waa afar madfac, afar madfac weeyaan. Markaasuu qofkii wuxuu noqonayaa fayakunu daaciyan laa qaaliyan, daaci buu noqonaya, qaali noqon maayo. Marba Sheekh Axmed Saciid Khaan baa mid u yimid, wuxuu ku yidhi: "Sheekhu, ma xukmu taariku salaad?" buu yidhi. "Xukunka taariku salaad waa maxay?" buu yidhi. Markaasuu wuxuu: "Yaa xabiibi, yaa akhi, xukmuhu an taakuda macaka ila salaad," buu yidhi. Xukunka taariku salaad haddaad doonayso waxa weeyaan, buu yidhi, inaad salaada aad reer ku kaxayso ood masaajidka geyso. Muxuu doonaya inuu dhaho asagu? Ya salaada horta xukunkiisu waa salaada. Markaasuu wuxuu: "Kun daaciyan qabla an takuuna qaadiyan." Intaad horta aadan qaadi noqonin, war daaci noqoniyo meeshu waa marka fayahdi bihi llah. Markaasa wuxuu yihi fayudaxi, ninkaas baa laga helay, afartaa laga helay. Fayudaxi bimuraadihi min annaasi bimuraadi illahi fiihim. Allahu akbar. Waa hadalka hadihi marbad alfaras wa hada aladi nasaca ilayhi. Muraadku qasadku asagu lahaa buu ka tadxiyoonayaayo, wuxuu u tadxiyoonayaa qofkan uu socda qasadkuu ka lahay Ilaahay subxaana watacaala. Masalan nin madaxdu, tusaale ahaanba nin taajira doonaysa inaad u tagto, ninka taajirku waad ogtahay inuu waxbuu isku dhex qasaya. Waxa dantaad ka lahayd intaada ka gudanin waxaad u sheegaysaa dantu Ilaahay ka lahaa. Dadku maanta mid amay sameeyaan, nin kastoo madaxweyne marka meelaha markii la bilaabo wax lama hela annaga madaxda dinima markaad u tagtaan muxuu odhanayaa? Danta infiraad hormi waxba iga yarsiiho, in yar baa u yar baahnaayo, meesha dhow guri yar waxba ugu yar fadhiyo, kii hebel waa ugu yar taagan yahay, dantuun buu kala hadlaya. Marka ninkaasi muxuu noqonayaa? Intuu ka talxiyoodo wax alla wixii asaga khuseeyey ayuu ummadda waxa khuseeyey u talxiyoonaya. Ilaahay muxuu ka dooni odhanaya qofkaan ugu socdo? Fayahdi bihi illaahu, fayahdi markaasa Ilahay qofkaas wuxuu ka dhigaya sabab alhidaaya. Dee afarta yaa u diyaar? Wallaahi niman yaw dhegeysta, sheekadeena iyo sheekada shareecadu way kala duwan tahay. Horma la fahmay shareecadu siday uga hadlaysaa? Wuxuu ihi faman badaa biarbacin qabla, wuxuu ihi faman badaa biarbacin qabla arbac taraba calaa arbac. Ninkii afar ku bilaaba afar keena, wuxuu yihi afar baa afar buu ku barbaaraya, afarna bay ka dhalanaysaa. Wuxuu yihi taraba kan labaad weeye, taraba cala alghadab qabla raxma. Arago waaba nin siyaasad buu haystaaba, gaal munaafiq cadhown buu burkun buu wataaba. Wuxuu yihi taraba cala albuqdi fillah qabla alxubbi fillah. Intuun Ilahay dartii uga jeclaanina muxuu nacaya? Ilahay dartii u naco, waxaa iga daa, ma rabo, balaa ku dhacdo, habaan ku baa ka soo bakeeya. Taraba cala alcizati cala alkaafiriin qabla dilla cala intuuna mu'miniinta una uusu dhimrinina gaaladu isku taagtaagaya. Taraba cala albaraa'i qabla alwalaa, intuuna wax xidhiidhinina muxuu samaynaya? Beri baa ka hay inaa buraa'u minkum. Fatasha minhu arbaca, afar baa markaa ka dhalanaysa. Tawfiiqda Allah na waafajiyo. Afarta haddii la sheego armaha lasku yaa waana mudamiraadka taxwatu, waa afarta waxaa la yidhi islaamku burburisay weye: التبديع والتقصير والتكفير والتفجير. Dhowrka weerka dhacdo halkaasa ku bixi berrida. Tawfiiqda Allah na waafajiyo. Afartaasaa ka dhalan baa layidhi. Ya markaasa waxaa la yidhi fayudil illaahu bihi aktar mima huwa yuriidu islaaxa. Waxa wuxuu doonaya inuu hagaajiyo inka badan markaa qofku fasaadinaya. Marka walaalayaal, waxa ku sayna waa maxay? Ummadani waa waxaweye maanta waxaa la doonayaa dad walaalayaal maxaasina shareeca muujiya. Maanta dadka adduunyada maxaasina dunya baa la muujinaya. Ilaahay camalkana Allah inagu sugaamin lahaya. Ummaddu maanta ummaddu wax u danqaday maanta laanahay walaalayaal. Ilahay wuxuu ilahay fatazilla qadamun hee bacda subuutiha. Waxay maanta qofka hadduu simbirraxoodo lugtuu ka tegaya, laakiin walaalayaal ninka shaqada ka simbirraxooda ama qalbiga ka simbirraxooda xagee buu ku dhacaya? Laa ilaha, naarta jahannama ayuu ku dhacaya. Ummaddu maanta qalbiga ka simbirraxoota, caqliga ka simbirraxoota, wax kasta xoolahaadiba fikirkiiba ka simbir meel walba maanta fatazilla qadamun bacda subuutiha maanta lagu wada dhacdo. Ilahay baa wuxuu leeyahay walaa tarkanu liladiina zalamuu fatamasakum annaar. Ha u jilcina, ha u jilcina wax Ilahay dhaalimiinta. Laqad kita tarkanu ilayhi shayan qaliila idan la adaqnaaka dicfa alxayaa wa dicfa almamaat lain ashrakta layaxbadanna camaluka. Ummaddu maanta way simbirraxootay walaalayaal. Waxaa la doonaya Ilahay walaa takunu kalatii naqadad ghazlaha min bacdi quwatin ankaasa. Hanoqonina Ilahay baa waxbuu Ilahay nooga digaya. Tii xadhig islaam baa waxaa jirta, xadhig bay soo haysaa, soo haysaa, soo haysaa. Marka ilaah habeenkii ay gaaruma hadday dib u furfuraysaa, way soo himaa, way dib bay u furfuraysaa. Waa shaqa diideed baa haddana xawr bacda alxawr, ziyaado haddana nuqsaan. Duurkiibu shalay maanta uu dhigaya afar, hadda maanta xaggan uu ka baxaya. Maanta amaasha waxaa diinta muslimiinta waxaa kaga dhacda walaa takunu kalatii naqalla qadun bacda quwa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala jala jalaaluhu waqtigeenu waa iska kooban yahay.
Shaqadan, walaalayaal, inaynu laabta ku qaadanayno mustashfa almaxbuub licilaaji alquluub min gayri ibrati walaa xubuub, oo inaan jidkeena, walaalayaal, camalkani wahuwa alladii yajcalu linsaana insaana, waa midka waxay naga dhigahaye oo go-an nabadda ummadda aynu u naxano. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Aynu, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu aynu middaa, walaalayaal, aynu u istaagno shaqada. Ilaahay baa ina faray, Ilaahay baa inagu sharfay, Ilaahay baa inagu cizeeyey, Ilaahay baa inagu karaamay, Ilaahay baa inagala saaxiibay subxaana watacaala. Rafc alhimam, himadeena inaan kor u qaadano, dafc alguruur, waxyaalaha meelaha gulgulaalka aynu iska wada oodno, qamcaha is wada qabsano insha Allahu tacaala. Inteena maanta haddaynu diintana u tashanno, aynu caawa meeshaynu u fikirraba, Ilaahayna fikirka waa inaga aqbalaya. Meeshaan u duceen, Ilahay ducada waa inaga aqbalaya. Meeshaan Ilahay subxaana watacaala u dhaqaaqno, Ilahay waa meeshaan waa dhaqaajinaya. Inteena inaan fikirka midayno oo quluubta aynu midayno oo nahjiga aynu midayno oo shaqada aynu midayno oo meeshu nabigu diinta ka bilaabo aynu ka bilaabno, walaalayaal, ducaad ilallahi kulligeen aynu wada noqono, ummadooda daaci ilallahi ay noqoto, dhakhaatiirta ducaad ilallahi ay noqdaan, culimmada ducaad ilallahi ay noqdaan, tujaarta ducaad ilallahi ay noqdaan, madaxda ducaad ilallahi ay noqdaan, odayaasha ducaad ilallahi ay noqdaan, dhalinyarada ducaad ilallahi ay noqdaan, raggooda ducaad ilallahi ay noqdaan. Inaguna Ilahay aynu ku xidhanno ummadana insha Allahu tacaala, aynu Ilaahay ku xidhno oo aynu noqono ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasana ulaa'ika rafiiqan, oo ragga Ilaahay nala soo saaro subxaana watacaala, oo shaqadan maqsadaynu ka dhigano. Yaa caawa niyeysan insha Allahu tacaala?